Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayay, alle alle amaanado. Harkiibada nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi wada gabto, ammaankii bada hodee.
Isku nimi xildhibaanadeedii golaha deegaanka in aanu u adkaysan kari weynay musuqmaasuqa baahsan ee ka socda gobolka Gabiley ee hormoodka uu yahay maayarka. Musuq maasuqi meel allaaliyo meel kasta wuu galay, waxa uu galay laamihii dowladdu xitaa galay.
Rajada dowladda Muuse waxay ku xidhan tahay hanti dhowrka dowladaha hoose galay wuxuu soo saaro ayay ummaddu sugaysaa.
Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishe. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
Waxaan ognahay maanta inuu nimanka dee ugu taajirsaba inuu ka mid noqdo maayarkii.
Horta xaaladda musuq maasuqee maanta magaalada Gabiley ka jirta waxaa caddayn inoogu filan. Magaalada Gabiley maanta waxaa dhex yaalla jeegagii bangiga lacagta lagaga soo waayey ee accountkii oo cas laga soo waayey lacagtii ee la yidhi lacag uguma jirto halkan.
Haddaba barlamaankiiow mas-uul hawshiisi gabay, hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade.
Guud ahaan sistamkii dowladda hoose uu burburo oo uu maanta heerka uu marayo musuq maasuqa degmada Gabiley, maanta ay mushaharkii shaqaalaha ee dowladda hoose muddo 2 bilooda aan la bixinin, isla markaana la lunsaday. Mar haddii markaa xaaladda ama
Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardahamayo hungiyo ciilbuu bade.
Guryahan oo uu madaxweynihii hore ee xilka lagala wareegay uu xadhkaha xadhigga ka jaray oo weli alaankaa loo haysto lacagtii deynta ahayd ee lagu dhisay, weli alaankaa dadkii guryaha lahaa, dadkii ku haystay marka hore meheradaha sandaqadaha ee dowladda hoose ay u dhistay ee miisaaniyadda ugu darnay, waxaa loo haystaa furayaashoodii deyntii lagu lahaa. Xaqlihii dhisay ayaa wuxuu u haystaa deyntii lagu lahaa. Ilaa inta deyntaa la bixinayana dee waxay yaranayaan. Dadkii lahaana aad bay ugu baahan yihiin, bulshada reer Gabiley aad bay ugu baahan tahay. Marmarkaa simika ilaa halkaa ilaa saldhigga maraya, ilaa dhinaca maraya, xaqlihii dhisay, shirkaddii dhistay ee marmarka lahayd 16,000 oo doolar bay leedahay weli alaankaa. Magaaladu deen bay wada aasan tahay. Meel aan qof kasta oo reer Gabiley oo dhaqdhaqaaq yar haya oo aan dayn lahayni ma jirto. Maanta dakhliga ugu faraha badan ee maanta la soo galaana waa abid intii jirta dakhligii ugu faraha badnaa. Lacagtaasu meel allaale meel ay marayso ma garanayno.
Waxaa ummad lagu hagaa siyaasad hubnaan layo haraniyo dabacsanaan, horumarko la hiigsade, horumarko la hiigsade.
Dekadda iyo kastanka Berbere ku yaallana waa ka warqabtaan. Dadkeenu si guud iyagoon xaqiiqa ka warhayn waxay idhaahdaan un Berbere iyo Gebile waa isu mid dalka, waana labada degme ugu dakhliga badan leh. Miisaaniyadda Gabiley marka ay ugu badan tahay waa 15 bilyan, degmada Berberana 63 bilyan weeye. Intee faraqa u dhexeeya miisaaniyadaha degmooyinka marka la eegayo? Kaalinta afraad baa soo gala.
Halkan Berbere waxaa laygeeyey 5 milyan, 5 bilyan buu ahaa. Kama yeelayo guddoomiye, kamana yeelayo reer Gabiiley. Miisaaniyadda iyadu waa 15 bilyan. Ma dhacayso. Xaqaa leediin, insha Allahu ma maqnaan doono. Laakiin maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka Isagoo gobolkii cagaarnaaya, isagoo gobolkii intaba idinkay, waa gobolkii wax soo saarka, laba kastan baa ku yaala. Waa 15 milyan, ma qaadan karo anigu.
Mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuuma qabe. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshinuu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciilbuu bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu.